Kulanka caawa waa inaan guulaysanaa. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul! Ismuujiya, dhiigga biyo ma ahan, kor isku qaada, fadhiga halaga kaco. Caawa Algeria afar gool iyo ka yar ma doonayo. Haddii weeryahanada Soomaaliya ay afar gool caawa Algeria ka dhalin waayaan, madaxweyne Calishiina waxaa u sheegayaa inaan xulka Soomaaliya diyaar u ahay inaan ruuxaantayda dib u soo celinayo. Marka waan ogahay Algeria inay nagu takrifashay inay Cabdixafiid ay reebeen, laakiin Cabdixafiid in la reebo kama dhigna xulka Soomaaliya in ciyaartoy la'aan ay hayso. Xulka ciyaartoy badan ayaa joogto, xulka ciyaartoy tayo leh ayaa joogto. Hal ciyaaryahan waxaa la dhahay qureesho aruurta bulac way jiidaa, hanqaraarac hal lug uma dhutiyo. Marka waxaa leenahay Algeria ama Cabdixafiid 23 jir waa dheh, ama 26 jir waa dheh, ama reeba ama ha reebina. Waxaa caawa aan tuhumayaa inay joogaan haliyeeyo Soomaaliya, dhiig Soomaaliyana uu ku jiro. Waxaa leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Cabdixafiid waa reebtay, laakiin ogaada inay jiraan ciyaartooy line up ah, ciyaartooy laacibiin ah, ciyaartooy khatar ah, ciyaartooy meel walba ka cayaarayso oo caawa diyaar u ah in guushay keenaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa in muuqaalka maanta lis muujiya. Waxaa rabnaa qof walba oo muwaadin Soomaali ah oo fiidiyogan daawanayo hadda justinow haddii uu ku soo gaaro in comment qurxan aad soo qorto, inaad like saarto, inaad xulka dhiirigeliso. Maanta ilaa iyo caawa fadhi ma yaal. Qofkii ogeen ha ogaado, kulanka caawa 4 saacuu soo dhacaa, Algeriyu ka dhacaa. Wuxuu ka dhacaa garoonka loogu magac daray Nelson Mandela oo madaxweynihii hore loogu magac daray ayuu ka dhacaa. Marka waxaa idiin leenahay Soomaaliya niyaddaa laisku furo. Dadka dhahay Cabdixafiidaa maqan, dadka dhahay xulka waa laga badana, dadkaas waxaa leeyahay qalad ayaa wadiin. Ilaahay ka cabsada. Hal ciyaaryaa weligeeda la waajira. Barcelona hadda ka hor iyadoo final dheelaysa Messi wayse, Messi wayse. Sidoo kale aabay AC Milan iraada Inter Milano xilligii Jose Mourinho uu watay waxay wayse Pirlo iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo waaweyn. Markaasaa la Jose caawa Pirlo kaa maqa kabaran, markaasaa wuxuu dhaha Balotelli wataa. Marka haddii Cabdixafiid la waayey, ma ahan in ciyaartooyda la niijubiyo, ma ahan in la dhaho waa nagala badinaa iyo saan waa iyo dadaa waxay aaminsanyahay Soomaaliya in laga badinaa, laakiin taasi ma dhacayso. Ilaahay ka cabso. Marka caawa dibicsanaan yar haddii aan dareemo, madaxweyne Calishiino waxaan leeyahay kulanka dambe maaliyadeeda waan haystaa, aniga ayaa cayaarayo. Marka waxaan rabaa inaa ilaa iyo fiinaalka aad tagtaan, inaad koobka soo qaadaan, inaad dhiigga Soomaalinimada aad muujisaan, inaad kor isku qaadaan dhammaan ciyaartooyda. Waxaa aad ugu mahad celinayaa goolhaaye Marshaale, goolhaayaha ugu wanaagsan waaye. Wuxuu sheegay in dhammaan ciyaartooyda uu ku kalsoon yahay. Hal ciyaaryaha hadduu maqnaado dhibaato male, micno male. Ciyaaryahaan laacib weligiisaa lagu dhagaay. Laacibkaas waxaa la rabaa laacibka kale ee benchiga fadhiyey ee jaaniska helay inuu kor isku qaado, in fursadahaas uu ka faa'iidaysto. Waxaa idiin leeyahay dhammaan ciyaartooyda Soomaaliyeed, dhammaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, dhammaan cid walba oo kulanka uu khuseeyo, in lismuujiyo, in dhiigga laisku shubo, in caawa Algeria tabarteeda la tuso. Wallaahi haddaa afar gool ka yar aa ka dhalisaan, anaa imaana. Marka waxaa raba xulka Soomaaliya markay guulo soo gaaraan oo semifinalka ay imaadaan in aan booqdo. Dhammaantii waxaa idin leeyahay Algeria waan imaanaya, waan idiin soo booqanayaa. Soomaali haddii aan nahay waxaa jecelnahay inaan guulaysano si aan u cayaarno World Cupka adduunka ee Africa. Sanadkan Algeria ayaa ku guulaysatay World Cupka Africa, marka anagana waxaa soo qaadnay koobkii Geeska Afrika. Waxaa rabnaa in caawa Algeria aan ka adkaano, tabartoodana aan tusno, guusheennana aan soo celino, isla markaana 12-kan kooxood oo anaga 12 aan ku nahay aan ka dhex baxno, koobkiina aan mar labaad soo qaadno, aan difaacano, tabarteennana aan tusno, guuleynana aan wadano. Dhammaantiina ugu dambeyn qof walba waa inuu u duceeyaa xulka, waa in niida loo furaa. Caawa halasku diyaariya kulanka Algeria iyo Soomaaliya. Guusha cidda u Rajeynaysan commentiga kusoo qor. Waxaa ceeb kugu fila adigoo Soomaali inaa Algeria taageerto, waa ceeb. Xulka hala wada taageero, muuqaalka beelleer hala gaarsiiyo, like hala saaro. Waa saaxiibkiin Catooshar, cameraman Gaduudo Durduraa nagala socoteen. Caawaa noo balan.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.